Jirto. Bal maanta aan xusuusana ayay yidhaaheen, qof walbaa shaqo uu ka run sheegay, Ilaahay dartii uu u qabtay. Kii horaa marka wuxuu yidhi: war niman yahow, anigu waalid baan lahaa, hooye aabba waayeel ah, anaa habeenkii afkooda caano ku siin jiray. Maalinba xoolihii baa ila fogaaday, roob baa yimid, waan soo daahay, hortay ayay seexdeen. Markii aan u soo lisay ee aan u imid, hooye aabbo way iga seexdeen. Aad baan u murgay buu yidhi. Markaan murgay ayaa ilmihii yaryaraana faraqay haystaan, aabba caanahana si aabbo ay leeyihiin. Islaantii xataa waatana wax ma cunin, anigu waan gaajeysnahay, laakiin hooyii aabbo waa inaan hormariyaa, caaday ii ahayd. Waan diiday inaan qof kala siiyo. Waan taagnaa buu yidhi. Waa cishihii ogow, ilaa iyo goormuu taagan yahay? Salaada subax waa 10 saac taqriiban. Intaa muxuu quudaraynayaa? Bal amay soo kaceen. Markay isgediyaanba, talow ma soo kaceen aad caanaha afka ugu qabatide? Ma soo kicin. Suu u sugayey, ilmihii u ooyiyeen, ilmihii waa seexdeen, gaajay ku seexdeen. Hooye aabbaan sugayey. Subax markay soo kaceen ayaan siiyey. Ilaahow, haddaan arrinkaa adiga dartaa u qabtay, yaa aan kugu raaligelinay, ilaahow dhagaxaa naga fayd. Kurbadii hayse eeg, dhagaxii baa qaadmay oo fayday. Allah, waa daawo soo maaha? Kii kalea wuxuu yidhi: gabar baan jeclaa, ilmo adeer aan nahay. Gabadhii marka gabar qurxoonna way ahayd. Waayihii baa qabtay. Markii waayuhu qabtay ayay ii timid, ilmo adeer baan nahay, anna waan jeclaa. Markaasay tiri: walaalo, waxaan rabaa inaad lacag ideymisid, aad isiisid. Imisa? 120 diinaar. Ninkii marka wuxuu yidhi ilaa gabadhii way diiday, gabarh sharaf lay ahayd, way laabatay. Maalinkaa lacagtii halkaasay ku weyday. Kadib maxaa dhacay? Waayihii baa gabadhii ku cuslaaday. Bilooyin kadib bay haddana tiri: meel kaloo aad aadid ma lehe, bal isaga tag walaalka ee wiilkii ilma adeerka aad ahaydeen. Way u timi, weli go'aankiisii halkiibuu taagan yahay. Way oggolaatay. Gurigii baa laisla galay. Dharkii markii layska dhigay ee uu makansaday ninkii ayaa waxay tiri: walaalow, Ilaahay ka baqoo, lacagtiina way haysataa, Ilaahay ka baqoo, khaatimka ha ku furin ilaa xaqiisa maahane, xaqiisa ku fur khaatimkaa, xaq darraha ku furin, Ilaahay ka baq. Markii sidaa ay tidhi, gabadhu daacad bay ahayde, Ilaahay baa qalbigiisii bardan wasalaaman calaa Ibraahiima ka yeelay. Waa loo dejiyey, wuu soo degey, dharkii buu xidhay. Gabadhii buu yidhi: dharkaaga xidho, lacagtana qaado. Ilaahow haddaan, waxuuna yidhi maalinkaa wax maalinkaa iga kulayl badnaa waan faruurya qaniinsanaa buu yidhi, yaa inaa ceelkaa ka dhaansado. Laakiin Ilaahay dartii baan maalinkaa anoo ooman u noqday runtii. Soo ma garan? Inaan xaaraan ku haraad baxo waan diiday. Ilaahow, haddaan dartaa u sameeyey arrinkaa, Ilaahow, wuxuu yidhi, dhagaxa inaga fayd. Kurbadii eeg, ninkana camalkiisa Ilaahay dartii buu u qabtay, dhagaxii waa faydmay, laakiin lagama bixi karo. Kii u dambeeyeyna waa kan. Wallaahi kullii arrimahaasoo dhan wayna wada haystaan. Ummadaha siday ugu daawoobeen inaan ugu daawownaan rabnaa. Kii kale wuxuu yidhi shaqaaluu ahaa, beeruu lahaa, xooluu lahaa, shaqaaluu shaqaalaysiiyey. Rasuulkan wuxuu lehy sal allahu alay wasalam: shaqaalaha, qof walboo shaqaalo shaqaalaysiiya, ajarkiisa ha siiyo ka hor inta aanu dhididkiisa angegin. Shaqadii markii la dhammeeyey ayuu joornaatigii u qaybiyey dadkii. Nin baa diido, wuxuu yidhi: war aniga dadkan ku shaqo maahi, hawl ka weyn baa qabtay, ii kordhi lacagta. Wuxuu yidhi kii kale: isku mid baad ahaydeene, lacagta qaado. Wuu diidey. Wuxuu yidhi: maalinka qiyaama ayaynu xisaabtamayna. Sidii buu uga tegey lacagtii. Ninkii nin reer magaalu ahaaye, nin mu'minna wuu ahaaye, ma uunan dayicin mana uunan qaadanin. Tii buu ku shaqeeyey oo ku rogrogay, ari buu ugu gaday. Ninkii waa maqan yahay sanooyin, ari buu ku gaday. Haddana arigii baa batay, lo' buu ku gaday, way bateen, geel buu ku gaday. Shaqaaluu markii dambe ugu qabtay magaalada bannaankeeda, ilaa xoolihii waa bateen, ayuu xoolihii u geeyey. Ninkii baa waayuhu cusleeyey, wuu soo noqday. Markii jeebkiisii uu martay, ninkii buu soo raadiyey, wuu soo helay. War ma ii xusuusataa? Maya. Warniyo, ninkii waagii wax kuu qabtay ee aad lacagta u diidday ayaan ahaa, ee walaalow lacagtii baan u baahnahay. Nakeen buu yidhi, khayr Allah ku siiye. Wuu soo baxay, buurtii buu saaray, buurtii buu saaray. Markaasaa wuxuu yidhi: xoolaha maaragtaa, geelaa, lo'daa, ariga, fardaha maaragtaa, kuwaasoo dhan adigaa iskale. Wuxuu yidhi: maalinkiina nin yahow waad ii diidday xoolahaygii, maantana waa igu jeesjeesaysaa. War xoolahaygii isii kistii yarayd. Wuxuu yidhi: kistaadii ayaan kuu rogrogay, Ilaahay ku barakeeyey, xoolaha qaado. Ninkii muxuu sameeyey? Xoolihii buu gees intuu ka maray kulli wuu wada qaatay, hal neefa uma uunan reebin. Idinku ma yeeli lahaydeen?
Bar baad siin lahaydeen, soo maaha? Ninkii wuxuu yidhi, haddaan Ilaahay dartii sidaa u yeelay oo aan ammaanadaa u gutay, Ilaahow naga qaad. Sidii baa dhagaxii looga qaaday oo ay ku soo baxeen, Ilaahay ku badbaadiyey. Anna waxaan hubaa maanta idiin sheegayaa, anoo ka ambaqaadaya xadiiska, haddaad xanuunsan tihiin, haddaad murugaysan tihiin, haddaad walaacsan tihiin, haddii ammaan darro idin hayso, haddii colaado idin hayso, gaajo idin hayso, wax walboo murugoo idin haaya, xusuusta oo raadiya camal Ilaahay dartii aad u qabateen, Ilaahayna ugu tawasula. Ilaahow camalkaa haddaanu dartaa u qabanay, Ilaahow waxaa naga shaafi, Ilaahow waxaa nugu sii dhaha. Wallaahi waad helaysaan. Maxaa ka horraysa daawada layna siiyey? In aan wax walbo aan qabanayna aan itqaaninno, aan sugno, Ilaahay dartii aan u qabanno. War ballantaa ma qaadnin? Ballantaa ma qaadaynaa? Ballantaa ma qaadaynaa? Af iyo adin waxaan qabanayna Ilaahay dartii ma u qabanaynaa? Mahmaa layna caayo, mahmaa wax laynaga sheego, Allah idin barakeeyo, Allah ina barakeeyo. Qaranka Allah inoo dhiso, midnimadeenna Allah soo celiyo, wadajirkeenna Allah soo celiyo, innagoo dhan isku qalbi Allah inaga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka maaragtaayey dee naga fikradda ah ee fikraddoodu naga duwan tahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbiga inuu Ilaahay u nadiifiyo, qalbiga inuu Ilaahay u nadiifiyo, u waasiciyo, inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Ilaahay waxaan ka baryay innaga oo dhan, yar iyo weyn, dal iyo dibad, Soomaali haddaynu nahay, intaynu isku luqadda nahay, qalbi qof keliya Allah inaga yeelo, ulii dirkeed Allah inaga yeelo, colaadda aaran, colaadda Ilaahay nabad ha inoogu bedelo, abaarta aaran ha inoogu bedelo, cudurrada caafimaad ha inoogu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryey berisamaadkii Allah nagu soo celiyo, berisamaadkii Allah inagu soo celiyo. Adduunka Ilaahay nagama saara ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Haddaynu ka tagna adduunkan, waynu ka tegi goor dhowe, maca alxabiib jannadii Firdows Allah isugu kaageeyo. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.